Wallahi guryaha la isugu soo gelaya, gudaha gudahay ka bilaabaysaa gudaha.
Ciidanka xaquudirirka jabhadda Dulmidiid oo maanta kulan ku yeeshay saldhig ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa digniin kulan u jeediyey hogaanka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle, waxayna ku eedeeyeen in raalli ay isaga yihiin xaqa kaga maqan beesha Makane gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne oo si mug leh ay u degaan iyo qaabka loo dhisay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna ku goodiyeen in xuquuqda ay ku lahaayeen beesha hadda la joogo waqtigii ay soo dhacsan lahaayeen. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay afhayeenka jabhadda Maxamuud Maxamed Saxane.
Waagii baryaba warxun baan maqlaa, weeraryaa colaad kii hore ka weyn Soomaaliyeed. Waaba loogala darayba in guryaha la isugu soo galo, in goobaha ganacsiga la isugu yimaado, in dadkayga la handado, in loo cagajugleeyo, ya dadkayga in la handado, in loo cagajugleeyo. Waa sugayna, awalna waa qabnay, awalna waa qabnay. Shaatiga la doonayo in loo adeegsadan ay tahay ka AMISOM, ciidamada AMISOM waxaanu leenahay wanaagiyo waalnimaanu idiin haynaa. Soomaalidaanu ka mid nahay, Soomaalida ayaanu ka mid nahay. Shaqadaad waddanka u joogtaan waa garanaysaa, waa nabad ilaalin. Cidda ka ilaalinaysaanna waa la ogyahay. Adigu xaqaygaan raadsanaya, dulmigaan diidaya inaad ugu taageertaan mooyaane inaynaan markaas noo soo adeegsan oo shaar aad leedihiin aan laygu dilin baan rabaa. Waxaa kaloo intaa ku daraya, baaq baan joogina maalintii dhaweeteena bandhiga, wixii ka soo baxay waanu garanaynaa. Waayo raggan maanta meesha jooga, Soomaalidu waxay tiraa, Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkay maqasha kala quusasho, maqasha waxaa lahdaa ariga yaryar waxara, qofkay kala quusatay geela u dirataa. Raggii iyagoo guddoomiye gobole maamuli kari waayey, marka maanta la yidhi madaxweyne ku-xigeen baa keen, annagu maanaan dooran. Noocay doonaan inay noo dhaqmaan xaq bay u leeyihiin. Waa baatilkii la koonbaynayo, ama cidaad heshiirto ku dhaqaaq, ama laaluush soo bixi, ama hanjabaad iyo cagajugleyn iyo hanjabaadkeen, ama yasme iyo kuwa maxay sheegayaan. Waa muruqmaalkii, waa xamaalatadii, waa runtaa xamaalatadii baa laakiin xaaraanta ma cuno. Cidda xaaraan cunta ayaa sheegaya. Ana xamaalataana nacam, Ilaahay baa adduunka ii keenay, tacab buu ii keenay markayga horaba, aakhirada adduun bayna tabcdo. Sidaa darteed waxaan beesha afar makane baaq dheer iyo baaq gaaban buu ujeedinaya. Bandhigga labaad ee dhici doona inaad dhammaantiin kasoo wada qabangashaan, sida nabadoonnada, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, siyaasiga, aqoonyahanka, in allaale inta beesha ka koobantihiinba shirkaa waa inaan loo dayma la'aan arrin adduun iyo itaal intaba aan isugu darro. Haddii kale waxaad awoodi doonta hadalka aan maqlayna ka soo yeeray ee aniga mid ila dhashay oo meesha fadhiya loo soo dhiibayo nimanka xildhibaanada Hirshabelle aad ku sheegaysaan. Waxaa la yidhi geesi milaano yaqaana, geesi milaano yaqaana iyo doqon maliski taqaana waa isku miyir daboolmaa. Guryaha laga hubbaa laga raadinaya, shalayba lama raadinayo, waxa loo daleeya waa aniga. Guryaha la gelaya waa kuwaygii, waa taqaanaa hubkayga iyo saanada halkaan ku leenahay. Waxba gabanina, waxba annaga hanoo cala juglayna. Taas way soo dhamaatay, taasi way soo dhamaatay. Qolan Hirshabeelle waxaa la Guudlaawe, anigu Guudlaawe waan aqaanaa, Guudlaawe ma aqaana, Guudlaawe waan aqaanaa. Waxaa layni Soomaaliyeed baata qofka inuu hami iyo qami yeesho way fiicantay, laakiin waxaan kuu sheegaya midig xalaala, midig xaaraana, ha hal xaaraana midig xalaala ma dhasho. Waxaad ku timid baan ognahay kuwa ku doortay horta yaa doortay, kuwa ku doortay horta yaa doortay, adaa isu doortay isku shubay. Afartii aygaarkaaga joogtay, kii kamarada kaa diiday unbaad kaxaysatay quqootay. Tii baan haddana ku aamusnay. War hadday Soomaali ku midoobayso ama dalka nabadgelyo walaalnimo lagu helayo, u aamusa. Wax allaale aad joogta ma jirtee, hanjabaadda iyo cagajuglaynta aad meel walba noga haysaan iyo faragelinta waxaan jecel daysa haddaynaan daynin. Uma wallahi waati Xasan Sheekh Shariifa, uma wallahi guryaha la isugu soo gelaya, gudaha gudahay ka bilaabaysaa gudaha. Been been baad xabaday soo dulmarinayseen ya oo wadooyinku idinku dusha isa marmarinaysa. Guri guri wallahi bogga la isa saaraya, bogga midaan dulmarin lahayn, midaan hebel weeyaan lahayn ayaan sujuudda iska togan doonaa. Waayo wax annaga maanta noo haray ma jirto, wax noo dambeeyaan jirin, waxaanu sugaynaan jirin, waxaanu sugaynaa xaqa yaga. Haddii aanu ku weynana bandhigan, bandhiga xiga, bandhigii dhookaledka xiga, ka saddexaad, wallahi lama galay bay ka bilaabaysaa, lama galay. Raggii baneeyeyna waa la yaqaanaa, ya raggii baneeyey jabisada markay ku jirtay baalka weyn ee la geli waayey, raggii baneeyey waa la yaqaanaa ee laga tiriyey gabayee ahaa: ninkii loo gubay rabtaa bartanka u galay rabtaa, bahalka dilay rabtaa, leebka ku gujiyay rabtaa. Ninkii loo gubay bahalka dilay rabtaa, bartanka u galay rabtaa, leebka ku gujiyay rabtaa, lamagalay baneeyey rabtaa, birmada qaaday rabtaa, baal dahab geesigii gacalyaabay rabtaa.
Ya maanaa ninbay taariikhdiisa qarsoontaa, maanaa nin gobolka Hiiraan looga abtiriyaa, maanaa nin gobolka Hiiraan looga soo jeedaa ma ihi. Mana sheegan kartid taariikh weyn ood ku leedahay gobolka. Hebel baan dilay, hebel baa caynkaa mooyaane, waxbaad sheegan kartaa ma jirto. Walaalayaal, nabad baana deeqda, islaamnimaana deeqda, dadnimaana deeqda. Intaa haddii la waayo, taxun bay ku alla taqaanaa, taxun ayay ku alla taqaanaa. Nafta Ilaahay markuu abuuri haye inaad Rabbigaa yaa yaqeen, way diiday. Cadaabtaa la geliyey, way diiday. Meel kasta la geeyey, gaajaa lagu sameeyey. Markii dambe toobad keentay. Wallahi toobad keenkii baa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Xaydar Xasan Dhaqane ayaa ku goodiyey dagaal in ay wax ku raadin doonaan.
Anigoo ah Jenaraal Xaydar Xasan Dhaqane, jabhadda Dulmidiid xaqudirirka eh, anoo u taagan nabad wax waa ku waynay, nabad wax waa ku waynay, islaamnimo wax waa ku waynay, darisnimo wax waa ku waynay, wax nalo wax kastaba wax waa ku waynay. Diyaar waxaan unahay markaan inaan qoriga afkiisa aan wax ku raadino, xaqa aan ka tirsanayno dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle iyo tan gobolka, oo hadalladii maalin dhaweed iyo bandhigii naga soo baxay naloogu jawaabay inay kuwaas maxay sheegayeen, bal inaan wax sheegayno in kalo haddaan tusayaa aniga Jenaraal Xaydar. Ummaddana saasay ogaanaysa. Nabadaan jecelnahay, nabadda ciddii nala qaadan waysane kanaa noo xal kan xalkanaa noo imankan. Wax dambo oon isku noqonayno male. Cid allaale ciddii xalkaa diidane waxaa la maraya inaan la maraya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.